Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa kulan ku yeeshay golaha wasiirada, waxaana kulankaasi shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha la xidhiira miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Kulankaasi oo markii uu soo dhammaaday kadib ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cismaan Dubbe waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu ka warbixiyey go'aamadii golaha wasiirada ay maanta gaareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada 29-ka Oktoobar 2020, shirka oo ay dhammaan kasoo wada qayb galeen xubnihii golaha wasiirada. Waxaa intaanan ka hadal arinta go'aamadii ka soo baxay maanta shirka golaha wasiirada, waxaan jecelahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta inaan la wadaago farxadda dhalashada nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inagu amray: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala anabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wacalaa duriyati sayidina Muxamed wacalaa asxaabi sayidina Muxamed wacalaa atbaaci sayidina Muxamed. Intaa kadib, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago laba go'aan oo waaweyn oo maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiiradu unanimously ay isku raaceen inay ayidaan go'aamadii xukuumaddii xilgaadhsiinta ee 2020 Julaay ilaa Octoobar 2020. Dhammaan barnaamijyadii, siyaasaddii, xeerarkii iyo heshiisyadii ay labadaa bilood, saddexdaa bilood gashay xukuumaddaasi ayaa la wada ayiday, si wada jirana waa loo ayiday, waana laysku raacay. Qodobka labaad ee maanta shirkii golaha wasiirada ka soo baxay waxa weeye, waxaa la ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2021. Waxaa kale oo lagu lifaaqay ansixinta heshiiskaas in doorashada, qarashka doorashada in lagu laro doorashada lagu gelayo sanadkan 2020, 2021, maadaama xinta doorashadu socoto miisaan sanadeedkii hore oo ay ku jirtay doorashadu ay dhici doonto 31-ka December. Waxaa lagu lifaaqay in la qabto, in lagu soo daro qarashkii loogu talagalay doorashada 2021 qaybta dhiman. Miisaaniyaddii si wada jira ayaa lagu ansixiyey 100% oo ay ugu gudbi doontaa golaha shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda ay ka go-an tahay dardargelinta amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega arrimaha bulshada, iyagana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay iskarab taagaan dowladda si looga midho dhaliyo hayaanka iyo himiladeena dheer aynu ku soconno in aynu qarankeenna ka dhigno qaran ka mida qaramada ugu awoodda badan dunida. Aad baa u mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Dubbe oo saxaafadda la hadlayay kulankii golaha wasiirada maanta markii uu soo idlaaday kadib. Qaramada Midoobay golaha ammaankana waxa ay shaaciyeen in Saadaq Cumar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Saadaq John oo ka mid a saraakiisha Soomaaliyeed kol hore lagu waayey waxyaabihii lagu eedeynayey. Haddaba istuudiyaha waxaa ila fadhiya warbixintaas iyo golaha ammaankana si gaar ah ugu dhuun daloolay Cabdiqani Cabdulaahi. Cabdiqani, iga warran golaha ammaanka maxay dhaheen?
Cabdulaahi, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay waxaa yeesheen kulan gaar ah oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Waxaa diiradda lagu saaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka la filayn dalka ka dhacaan. Golaha ammaanka waxaa kulankoodii ugu xiis badnaa marka la fiiriyo oo wakhti ugu badanna qaatay. Waxaa jirtay, Cabdulaahiyow, in sanadkii hore 2019-kii guddi la kala diray oo qaabilsanaa cunaqabataynta saaran, cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea. Guddigaasi oo UN Monitoring Group ahaa waxa ay eedeyn u soo jeediyeen Genaraal Saadaq Cumar Maxamed oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo ay ku eedeeyeen inuu xiriir la leeyahay ururka Shabaab. Intaasi kadib eedeynta iyo tuhno jiray ayay u gudbiyeen golaha ammaanka si ay go'aan uga gaaraan, baaris dheeraad ahna ugu sameeyaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soconayay baaritaan. Sidoo kale waxaa jiray qareen ama qareenno uu qabsaday Jenaraal Saadaq oo qareenno caalami ah oo ka shaqaynayay sidii eedaasi looga bariyeeli lahaa. Golaha ammaanka xalay marka kulankoodii waxa lagu soo hadal qaaday arrintaasi, waxaana si cad loogu sheegay in la waayey wax caddaymo ah oo la xiriira eedeymihii horey loogu jeediyey Jenaraal Saadaq ee ku saabsan inuu xiriir dhow la leeyahay Al-Shabaab. Kulanka golaha ammaanka waxaa ka hadlay safiirka Biljamka ahna guddoomiyaha guddiga cunaqabataynada ee Qaramada Midoobay, Philip Carnella.
Waxa uu sheegay markii baaris ay sameeyeen kadib warbixinadii ay soo gudbiyeen kooxdii UN Monitoring Groupka in la waayey wax cadeymo ah oo muujinaya in Jenaraal Saadaq uu ku xidhan yahay Al-Shabaab. Waxaan jeclahay, ayuu yidhi, inaan idinku wargeliyo in guddiga khubarada Qaramada Midoobay ay caddeeyeen kadib dib u eegis ay ku sameeyeen warbixintii ay soo gudbiyeen kooxdii ka horreysay ee UN Monitoring Groupka ee ku saabsan Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed in la waayey wax caddeymo ah oo muujinaya in jenaraalku uu xiriir la leeyahay Shabaab, islamarkaana guddiga aysan hadda wax baaris ah ku haynin, ayuu hadalkiisa si raaciyey.
Waa gartay. Marka caddayntaasi ay golaha ammaanka ay caddeeyeen in janankan aanu lug ku lahayn Shabaab, marka waxaan isleeyahay eedihii hore oo dhanba meesha waa ay ka baxayaan oo hadda nin
Cabdullahi, waxaa jiray sidan lawada soconayba qareenno uu Jenaraal Saadaq qabsaday iyo dowladda federaalka oo ka shaqaynayay in eedaasi laga beri yeelo. Haddana way ka beri noqotay, waxaana warka lagu caddeeyeyba sida Philip uu ku dhawaaqay inaysan jirin wax baaritaan oo xilligan ku socda Jenaraal Saadaq. Safiirka Shiinaha ama Shiinaha xubinta ay ka yihiin golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna way soo dhoweeyeen baaritaankii natiijada ka soo baxday, mid guul ah ayayna ku tilmaameen.
Waa gartay. Marka Qaramada Midoobey si guud ayay ula socotaa, cid kale oo ay maadaama laga beryeelay Jenaraal Saadaq, wax kale oo ay ka soo saareen arrimaha Soomaaliya oo ay ka hadleen?
Warbixintooda intaas unbay koobnayd.
Aad aad u mahadsantahay, Cabdiqani.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ay qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay ka hortageen qaraxyo ay dad ku geeriyo lahaayeen, kuwaas oo lagu waday magaalada Muqdisho inay ka dhacaan. Shir jaraa'id oo goor dhoweed uu ku qabtay afhayeenka gobolka Saalax Xasan Cumar, Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, ayaa waxa uu ku bilaabayaa bal waxyaa dadkan ay soo qabteen iyo goobaha ay ka soo qabteen.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir habeenkii xalay ahaa, taariikhdu markay ahayd 28-ka bisha tobanaad 2020, howlgal ay ka sameeyeen ee degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, waxay ku soo qabteen shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan fulinta weerarada iyo dilalka qorshaysan ee gobolka Banaadir ka dhaca. Howlgalkaas ayaa lagu soo qabtay shabakad ka kooban 15 dhagarqabe oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa inay falal argagixiso ka fuliyaan degmooyinka Dayniile, Holwadaag, Hodan, Holiwaa, Yaaqshiid, Warta Nabadda, Kaxda iyo Dharkeenley. Hay-adda amniga ayaa howlgalka ku soo qabatay hub kala duwan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan kuna daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada amniga gobolka Banaadir ayaa 27-dii bisha tobanaad 2020 ka hortagay gaari argagixisadu ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa, kaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka Banaadir, balse lagaga hortagay magaalada bannaankeeda, iyagoona gaarigaasi ugu cararay deegaan ay dad shacab ah degnaayeen. Inta howlgalka fashilinta ay socotayna uu gaariga qarxay, taasi oo dhibaato ka soo gaartay dad shacab ah. Annagoo mar kale ku celinayna in shacabka ay u dhaganuglaadaan awaamiirta laamaha amniga xilliyada ay howlgallada ku jiraan. Ciidamada amniga gobolka Banaadir oo gacan ka helaya shacabka caasimadda Muqdisho waxay wakhti kasta ku hoolan yihiin ilaalinta nafta iyo maalka shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Hay-adaha amniga waxay mar kasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan, naftoodana ay u huraan dhibaato kasta oo loo soo maleegayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana u mahad celinaynaa shacabka gobolka Banaadir oo nala wadaaga xogaha argagixisada ay la damacsan yihiin shacabka ku dhaqan caasimaddan Muqdisho.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu magacaabay guddi ka shaqaynaya doorashooyinka dadban ee ka dhacaya magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee ka tirsan Hirshabeelle.
Madaxweyne Waare waxa uu magacaabay 8 xubnood. Xubnahani ayaa waxaa la filayaa in lagu daro 3 xubnood oo xukuumadda dhexe ka imaanaya, sidaasina ay ku soo xulayaan xubnaha baarlamaanka federaalka ee Hirshabeelle. Iminkana waxaan idin hayaa xubinteennii joogtada ahayd ee Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.